Oo idinla dhashay ayaa nasiib darro ayagoo cadowgaas waddanka haysto, ayada oo aan dagaalkaa ku jirno, ayada oo aan ciidanka aad idinku u darbantihiin sidaad dalkii sharaftiisa iyo karaamadii u soo celin lahaydeen, kuwaad soo celin lahaydeen, nasiib darro kuwa ka mid ah ayaa xabado isu haysto oo isdilaya, ree hebel ree hebel isu dilaya, oo meelo badan oo dalka ka mid ah isku haysto oo isku dilaya. Waa jahli, waa jaahiliyo, waa takhalluf, waa fadhiidnimo iyo haraannimo iyo foolxumo dalkeenna haysata waayo.
Waa been ma aha.
Dadkeenna waxaan ugu baaqayaa inay caqli yeeshaan 30 iyo dhowr sano kadib oo dhibaato walba ay soo mareen, inay meeshii ay ka burbureen iyo wixii burburka u geystay iyo meeshay ku dalanbaabeen oo ay ku baaba'een, haddana inay halkii ka soo bilaabaan, ay weli xiiso usii qabaan ree hebel, weliba inay isu dilaan. Waxaa waaye waa nasiib darro.
Nasiib darro aad iyo aad.
Waxaan leenahay dagaalada joojiya.
Jaahilka ma baxaan.
Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowlad goboleedyada oo runtii ugu horeyso haddaan ku ammaanayo dowlad goboleedka Galmudug, madaxdooda, madaxweynaha oo dadaal badan ka geystay arrintaas. Waxaan leeyahay arrintaas sii laba laaba, arrintaas sii laba laabo, hala joojiyay dagaaladaas. Dalkaani hal cadow buu leeyahay maanta. Waad ogtihiin, laba dagaal baan ku jirnaa oo culculus. Dagaal kale oo gudaheenna ah uma baahni. Dagaalka koowaadaan ku jirna waa midka khawaarijta ee dalkeenna iyo dadkeennaba naafeeyey, oo aad ogtihiin habeen iyo maalin inaad dagaal ku jirtaan oo aad shahaado qaadataan oo jihaadkaas ku jirtaan. Dagaalka labaadna waa dagaal diblomaasiyadeed oo kula jirno dowlado iyo dadad kale, dadyow kale oo u maleeyey ama u arkay in ay si dhib yar dadka dalka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah inay isaga qaadan karaan. Sidaa darteed annagu waxaan kula jirnaa dagaal adag oo diblomaasiyadeed. Dadkana mashquulinaya marka ee Soomaaliyeed ee nagu mashquulinaya inay hebel iyo ree hebel, deedna dhiigga wiilasha Soomaaliyeed si raqiisa ku daadinaya, waa dambiilayaal. Waxay u hiilinayaan cadowga, haddii uu yahay ka dibadda ah iyo haddii uu yahay khawaarijta ugu dhex nool intaba ayagay u shaqaynayaan. Ama hays ogaadaan ama yaysan is ogaanin, laakiin ayagay u adeegayaan. Waxaan hubaa wiilasha yaryar ee dagaalamaya shidaalka iyo rasaasta ay ku dagaalamayaan ayagu ma laha.
Dadaa ka dambeeya oo isku
Waxaa leh kuwo waaweyn, kuwo dibad jira, kuwo dalka jooga, ganacsato, odayaal, dad Soomaaliyeed oo aan wiilashaa yaryar ee reer baadiyaha iska jooga ee aan fursad waxbarasho in badan oo ka mida helin, iyo kuwo yaryar oo ardaya oo hadeertan iskuullada intay ka baxaan laleeyahay dagaal gala, ree hebel baatiine. Dadka abaabulayay ayaga ma aha, dad baa abaabulaya.
Waa runtiis.
Marka dadkaasi ha ogaadaan in lala xisaabtamaayo. Aakharana Ilaahay baa la xisaabtamay, adduunkana ummadda Soomaaliyeed baa la xisaabtamaysa. Waana dambiilayaal. Waxaan ugu baaqayaa inta karaamada leh ee sharafta leh oo ay ugu horeeyaan madaxda, madax dhaqanka, madaxda qabaa'ilka, oy aqoon-yahanada ku jiraan, oy culimmada ku jiraan, oo gabdhaha Soomaaliyeed ku jiraan, oo dhallinyarada miyirka qabta ku jiraan, dagaaladaas si degdeg loo joojiyo. Dalkanina hal cadow buu leeyahay, cadowgaa laga aadaalo. Annaguna waxaan leenahay war la dagaalama cadowga idin haysta oo iska dhiciya. Ayaguna ayagii baaba cadow soo arko isdilaya. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Weli dalkeennu waa, dadkeennu waa miyir laayahay. Miyirka Allah u soo celiyo.
Waxaan la ogeyn male dad baa abaabulaayo oo garaadya intay siiyaan dhahayaan halkaasna usii usii gelinayo tuugo oo dilaysa dhamaynaysa masaakiinta ilmaha
Kuwii waxaasoo dhan ay u yaaleen oo waxaa la rabay inay wax ka qabtaan, kala dhex galaan kuwa mujrimiinta dadka shidaya soo qabtaan waa idinka. Marka waa laydin sugayaa. Waxaan rajeynayaa inaad kaalintaa ka soo bixi doontaan ayaan rajeynaya. Soomaaliya future fiican iyo barwaaqo ayaa u muuqata, laakiin waxoogaa yar waxaan u baahan nahay inaan caqabaadka yararka aan ka gudubno oo kuwa dhexdeenna ay ugu horeeyaan.
Oo kuwaan hadda ka sheekeeya dagaalka sokeeye ee weli sii macaan ay ugu horeeyaan oo miyirka inoo soo noqdo, khawaarijtana iska qabanno, markaas wax waliba waa inoo hagaagayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan maanta idin imaado, waanu ku faraxsanahay inaad sharaftan iyo karaamadan iyo habkan laydin qalabeeyey inaad maanta halkan aad ku joogtaan. Intaan soo dhegaystay walaalaheen ee ay diyaarka la yihiinna ka sii badan, waxa idiin soo socdaana ka sii badan. Waxaan rajaynayaa annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo, ayada haddaanu nahay madaxdii dalka oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo taliyayaasha oo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaantayo, waxaa naga go-an inaan ciidankeena dhisno.
Dhexdeeda isku noqda.
Way naga go-an tahay. Dalkaanna in amnigiisa la sugo waa naga go-an tahay. Dalkaan inuu hore u dhaqaaqo way naga go-an tahay. Fadhina nooma yaallo, waana degdegaynaa. Marka diyaar garooba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
BK.